Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Waxaa jira arrin muhiim ah oo aan arkin weli qof ka hadlaya ama qof arrintaas dadka u sheegaya dhalinyarada, arrintaasoo ku saabsan caanimada. Waayo dhalinyaro fara badan lama barin caanimada saameynta ay ku leedahay iyo sida ugu wanaagsan caanimada uga faa'iidaysan karaan iyo siday caanimada ula dhaqmi lahaayeen. Sababta waxaa arkaysaa maalinba maalinta ka dambeysa in ay fududaanayso siduu qofka biniaadamka caan ku noqdo, khaasatan markii TikTok la fiiriyo. Waxaad arkaysaa qof dhalinyaro ah oo magaalka iska socda, haddana waxaad arkaysaa qofkaas inuu half a million ama 300,000, 200,000 oo qof inay social media ka follow garaynayso. Haddana qofkaas lama barin qaabku ula dhaqmi lahaa caanimada, waayo caannimadu waa very challenging, waa mid aad u loolan badan. So muuqaalkan waxaan jeclaan lahaa inaad la wadaagtid dhalinyarada aad garanaysid oo caanka ah si ay uga faa'iidaystaan, waayo saameyn weyn bay ku leedahay. Mana jiro ilaa hadda qof aan arkay oo ka hadlaya saameynta ay qofka biniaadanka caanimada ku yeelanaysa iyo siduu ula dhaqmi lahaa. So caanimadu khasaare iyo faa'iidaba way leedahay. Muuqaalkan aan uga hadli doonaa faa'iidadeeda iyo khasaaradeeda, balse waxaan hadda ka hadlayaa sideebaad ula dhaqmaysaa caanimada haddii aad caan tahay iyo haddii aad jeclaan lahayd inaad caan noqotid, ama haddii aad isweydiinaysid sideebay dadku caanka ah ula dhaqmi karaan caanimada. So midda ugu horreysa ugu muhiimsan waxaa weeye yeelo asxaab adiga close ku ah, asxaab aad ku kalsoonaan kartid. Waayo markaad caan noqotid, dad fara badan baa kula soo xiriiri doona, dad fara badan baa kuu soo dhawaan doona, dad fara badan baa awal qaabkay kuula dhaqmi jireen maaha si ka duwan hadda kuula dhaqmaya, iyagoo ka fakaraya keliya qaabkay adiga kaaga faa'iidaysanayaan iyo caanimadan aad yeelatay. So waa muhiim in aad leedahay intaadan caan noqon ka hor asxaab adiga close ku ah aad ku kalsoonaan kartid, waayo caanimada kabacdi aad bay kugu adkaanaysaa dadka aad la saaxiibaysid inay kuwa aad ku kalsoonaatid. Waayo boqolaalba maalintii waxaa dhici karta inaad maalin saddex qof, afar qof aad la saaxiibaysid ama kula soo xiriirayaan, aad u jawaabay, social media aad iska baranaysaan. Ku dhihi mayaan qof kastoo kula soo xiriira adiga dhibaato kula rabaa, no, balse waa muhiim in ay ku kala soocan yihiin asxaabtaadu. Marar badanna waad aragtay dabcan social media dad ka cabanaya asxaabtooda, ama dad social media iska barteen, ama laba qof oo social media caan ku ahaa oo saaxiibo ahaa hadhowna isku dagaalaya oo hadhowna dhammaan waxooda dhan banaanka soo dhigaya. So waa muhiim in aad garanaysid cidda aad la saaxiibaysid markaad caan noqonaysid, markaad caan noqotid. Aad iyo aad bay muhiim kugu tahay. Midda labaad, social media saameynta ay leedahay waxa weeye, social media marka aad gelaysid waxaa jira wax loo yaqaano persona. Persona waa shakhsiyad aad ku matalaysid social media. Tusaale ahaan, aniga shakhsiyadan hadda aad iga arkaysid, qofkan markastaba wax kuu sheegaya ama information kula share garaynaya, iyo shakhsiyadayda saxda ah waa labo aad iyo aad u kala duwan, 100% way kala duwan yihiin. Dadka caadiga i yaqaana way garan karaan shakhsiyadayda saxda ah. So waa muhiim in aad garanaysid shakhsiyadaada saxda iyo shakhsiyadan aad kusoo galaysid social media. Haddii isaga kaa khaldamaana dhibaato aad u weyn weeye. Waana sababta marar badan keenta in qof caana markaad aragtid, marka hore aad shakhsiyan isu taqaaneen, kabacdi markuu caan noqdo shakhsiyadda bedelay, isleeda maxaa caannimadii baad ku bedeshay qofkaas? Waxa weeye personadii ama shakhsiyaddii uu ku matalaya caannimada uu caanka ku noqday iyo shakhsiyadiisa saxda ah buu kala saari waaya, waa iskaga darsantay. Waana muhiim qofka biniaadanka inuu true to himself uu noqdo, qofka shakhsiyadda saxda uu yahay. Waayo badanaa waxaad arkaysaa haddii aad matalaadaas ku dheeraatid, waxyaabaha badanaa depressionka keena oo qofku wuxuu matalaya iyo shakhsiyadda saxda markasta uu gaabka u dhexeeyo uu kala fogaadaan, markastoo intaa dhexe uu badanaa qofka depression iyo stress iyo problem ay ka buuxsanto. So waa muhiim in aad tahay shakhsiyadda saxda adigu aad tahay. So intaadan social media gelin ama haddaad ku jirtid, isweydiiyo: anigu yaanahay? Waa maxay shakhsiyadayda saxda ah? Yaysan saameyn weyn kugu yeelan shakhsiyaddan caannimada ah hadda aad yeelatay. Midda saddexaad waxa weeye maintain privacy. Privacy waxaa loola jeedaa waxyaabaha adiga khaaska ku ah, sirta kuwa ah, sirha ku ahaadaan. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo ku caanbaxay in ay share gareeyaan keliya waxyaabaha noloshooda khaaska ah. Waxaad arkaysaa video jira walaalkay markastaba uu tuso oo ah gabar baa waxay soo share gareynaysaa sidii lay qabay, sidii lay furay, 3 maalmood keliya lay qabay. Su-aasha waxa weeye, maxaa dadka ka gala in lagu qabay iyo in lagu furay? Wax dadka ka quseeya ma aha. Balse maadaama qofkan ay isaga dhex luntay, waxaan waa wax dadka aad la wadaagi kartid iyo waxaan wax khaas ku ah, line-kii u dhaxeeyey baa isaga dhex darsama qofkan. So qofkii waxaad arkaysaa in uu share gareynayo wax isaga khaas ku ah oo privacy u ah, haddana uu arka in ay normal tahay, waayo wuxuu kala saari waayo waxaan ma waxaan share gareyn karaa oo dadka la wadaagi karaa, waxaan ma waxaan dadka la wadaagi karinba, oo waxaan wax i privacy i khaas ah. Waayo haddaad waddada marayso oo qof kastaba uu yaqaano ninka ku furay iyo ninkii aad kala tagteen iyo gabadha aad qabi jirteen iyo gurigaaga sariirtaadu siday u eg tahay, qolkaagu siduu u egyahay, dee maxaa kuu qarsoon? Waa nothing, wax kuu qarsoon ma laha.
Boqolaal qof aa waddada maraysa oo qof kastaba uu garanayo qofka adigu aad tahay iyo waxa kuu qarsoon. Taasna xaqiiqdii wax aad iyo aad u wanaagsan ah. So intaad social media gelin ama haddii aad ku jirtidba, ogsoonow in ay jiraan wax loo yaqaano privacy ama wax adiga khaas ku ah, aysan munaasib ku ahayn dad qof kastaba inuu ogaado, khaasa dadka social media ka daawanaya. Khasab maaha inay ogaadaan. Soo yeelo wax adiga khaas ku ah, waxaadan dadka la wadaagin ama dadka aadan la share garaynin. Number 4, u isticmaal social media dhanka wanaagsan. Social media dhan xun waad u isticmaali kartaa. Waxaa dhici karta inaad ku soo caanbaxdid wax low level ah, wax qiimo hooseeya, sumcadaada hoos u dhigaya. Malaa waxaad isdhahaysaa midaa saameyn weyn kuguma laha, balse xaqiiqda saameynta ay kugu leedahay hadda ma garan kartid. Weli qof dhallinyaraa baa tahay. Markii hadhow aad mustaqbalka aad u baxdid, insha Allah, aad qof weyn noqotid, saameynteeda xaqiiqda waad arkaysaa. Waayo everything aad social media ku samaysid is recorded, way record garaysan tahay, ummadduna way ku haysaa. Ha ilaawin, ha ilaawin midaas. Everything aad social media ku samaysid waa wax ku kaydsan weeye, saameynteedana waad dhedhamin doontaa, ama wax wanaagsan ha noqdaan ama wax xun ha noqdaan. Khaasatan marka ay noqdaan wax xun, ummadda Ilaahay waxay dabeecad u leeyihiin dhammaantood, aniga qof kastaba, in haddii aan kaa arko hal shay keliya, dhahan 1% keliya oo adiga kaa mid aan kaa arkay, 1%-gaas adiga agtaada 1% wuu ka yahay, balse aniga agtayda wuxuu la mid yahay 100% inaan kaa bartay shakhsiyadda iyo qofkaa tahay oo dhammaystiran inaan ku aqaano camal bay ila mid tahay. So halka shay aan kaa bartay baan kugu xukminaya anigu. Okay, haddii aan kugu bartay inaad tahay qof social media kusoo caanbax keliya inuu aad niikisid, dan aniga keliya waxaan ku aqaanaa gabadhii social media ka niikin jirtay. Aniga keliyana maaha, qof kasta oo ku follow gareeya saasuu ku yaqaanaa. Haddii aad beentay moodaysa, aad la yaabaysid, dadka weydii: "Maxaad igu taqaanaan?" Haddaad social media caan ka tahay, weydii: "Maxaa igu taqaanaan?" Qof kasta wuu kuu sheegay. Waxaan arkaysaa 99% dadku inay isku waafaqayaan hal shay baa jiro lagugu yaqaano, hal shay. Soo isweydii: waa maxay shayga dadku igu yaqaanaan? Malaha hadda waxaa dhici karta inaasan adiga micno badan kugu fadhin, balse saameynteeda waad arki doontaa insha Allah mustaqbalka. Ku dhiibaya inaan dhanka xun u fiirinayna, balse wax kastoo aad samaysay social media way kaydsan yihiin, saameynteedana waad arkaysaa. Number 5 oo midda ugu muhiimsana, number 5 oo ah, ha ilaawin social media markaad ku jirtid inaad nafsadaada daryeeshid. Waayo dhalinyaro fara badan waxaad arkaysaa social media markay caan ka noqdaan in ay ilaawayaan nafsadooda. Maxaan ula jeedaa? Matalan, waxaa dhici karta in xalfad qurux badan looga yeeray. Meesha xalfaddu qofka ku raaxaysan lahaa, uu jawiga qaadan lahaa, wuxuu sameynaya waa maxay? Isla markii wuxuu la soo boodayaa mobilka, wuu duubaya. Muxuu ka fakarayaa? Videogan uu duubayo likeska uu heli doono, farxadda ay siin doonto, balse awood uma laha in uu ku raaxaysto xaaladan iyo marxaladan uu hadda ku jiro. Dar waxaa dhici karta inuu tago meel aad u qurux badan ama makhaayad aad u qurux badan ama mall ama anything ama cinema, meel looga baahan yahay qofka inuu jawi ahaan ku qaato, uu ku raaxaysto shakhsiyan buu tagaya. Kadibna wax ugu horeeya sameynaya waa maxay? Isla markii wuxuu bilaabaya in uu duubo ama inuu sawir iska qaado. Awood uma laha qofkii in uu ku raaxaysto xaaladii iyo markaas xaaladda lagu jiro. Isla markiiba muxuu ku nool yahay? Mustaqbalka iyo likeska uu heli doono iyo farxadda ay siin doonaan likeskaas. Haddii aan tusaale ku siiyo, aniga shakhsiyan midaas waa midda ugu badan aan la dagaalamo noloshayda. Waayo markastoo aan taga meel qurux badan, markastoo aan taga meel jawi macaan, waxaan isku dayaa 100% inaan nafsadeeda la dagaalamo, inaan mobilkayga la soo baxo aan duubo. Waxaad arkaysaa Instagramkayga hal meel oo aan sawir ku leeyahay ma jirto. Markastana meelo qurux badan waa tagaa marar badan, balse marnaba iskama qaado sawir. Waayo waxaan 100% ku dadaalaa in aan anigu shakhsiyan meesha ku raaxaysto. Hadafku maaha inaan sawir iska qaado ama video soo duubo saad adigu u aragtid. Taas waxa faa'iida ii keenaysa malaha. Likesku maybe maalin way farxad gelinayaan, balse kabacdi waan ilaawaya. So wax saameynaya xaqiiqda i siinayso ama farxad oo dheeraad oo i siinayso haba yaraatee ma jirto. So haddii caan aad tahay, ha ilaawin inaad nafsadaada waqti siisid. Waxaan rajaynayaa shantaa tilaabo inay ku anfaceen. Waayo xaqiiqdii dhalinyarada badanaa lama baro siday ula dhaqmi lahaayeen caannimada. Hase haddii aad caan tahay, ka faa'iidayso, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Haddii aadan caan ahaynna, ku dadaal inaad la share garaysid qof saaxiibkaa oo caan ah is leedahay waa anfici karaa videogan. Khayr aad fara badan baan ku rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bye bye.